Si maangal ah marka aynu u eegno, miyaanay ahayn in Muslimku iyagu noqdaan dhidibka kacdoonka lagu qaadi lahaa gumaystaha shisheeye, aragtiyihiisa qalaad, kalitilisnimadiisa maamul iyo dhaqaale? Balse Muslimku awood uma lahan, waayo sababta aynu hore usoo sheegnay. Waayo waxaa la baray inaanay codkooda kor u qaadin, keliya inay ku hantaaqaan "Waanu maqalnay, waanu addeecnay." Ma aynu barbaarin Muslimiin, balse waxa aynu barbaarinay fulayo isdhiibista yaqaan, kuwa dhoohan oo shaqaale ah. Haa, waan salaamayaa nidaam kasta oo raglamood ah sideenna oo kale. Miyaynaan inagu qayb ka ahayn addoomaynta iyo hagardaamada la gaarsiinayo dadkeena marka aynu dhalinteenna ka codsanayno inay ka dheeraadaan adduunkan ay buux dhaafiyeen xumaha iyo xinku, dulmiga, darxumada iyo addoonsigu? Dhowr meelood aynu ka eegno xaaladaheena nafsiyadeed. Waxaa ka mid ah dhinacyadaas sooyaalkeenna. Waxa ay dhalinteenna uga sheekeeyaan waxa uu Islaamku ahaan jiray, balse ugama warramaan waxa ay tahay inuu hadda ahaado. Dhalinta badankeedu waxa ay ka dheragsan yihiin fooqii Xamraa, furashooyinkii Islaamka ee Baqdaad, magaaladii kun habeen iyo habeen. Waxa ay ka dheragsan yihiin Samarqanda iyo Qurdubadii faayaha badnay. Sidaas awgeed dhammaan garaadkii dhalintu waxa uu u jeedsaday sooyaalka. Waxa ay ku nool yihiin sooyaal milgaysan. Sooyaalku waa lama huraan. Se inaad masjidka agtiinna ku yaalla hagaajiso ayaa Islaamka uga waxtar badan inaad xifdidid dhammaan masaajidadii Muslimka hore dhiseen. Mararka qaarkood waxaa ku qabanaya dareen ah in la gubo dhammaan sooyaalkeenna hoy u noqday qoomamadeenna, hinfaarkeenna iyo nolosheenna xasuusaha ku dhisan. Waxaana wacan inaynu duminno dhammaan raadadkii qurxoona haddii ay shardi u tahay inaynu ku baraarugno inaynaan sooyaalka ku dhex noolaan karin, waajibna ay tahay inaynu inagu gacmaheenna wax ugu qabanno Islaamka. Way iska soo horjeedaan Islaamka iyo barbaarintan inoo dhashay dullinimada, daadxoornimada iyo addeecista, iyada oo la adeegsanayo shaarka Qur-aanka. Qur-aanku in ka badan 50 meelood ayuu ku sheegay halganka iyo in laga soo horjeedsado xadgudubka. Waxa aan halkan si cad uga tibaaxayaa inuu Islaamku xaaraantinimeeyey addeecistan halkii laga addeeci lahaa madaxda iyo maamul ismoodka. Qur-aanku keliya hal addeecis ayuu qirtay, waana addeecista Ilaahay oo keliya. Bal Qur-aanku waxa uu ku xiray addeecistaas Ilaahay xorriyadda aadamaha. Hadduu doono wuu samayn karaa, haddii kalena wuu isaga tegi karaa. Taas ayaana kaaga filan addeecis kale iyo baqasho. Haddaba maxaynu kula talinaynaa waalidka iyo dadka ubadka barbaariya? Waa inaynu marka hore ogeysiinaa inaanay dilin awoodda ku dahsoon dhallinyarta. Waa inay awoodda hinjiyaan oo ay jiheeyaan, waayo dhallinyaro laga siibay rabitaankoodii waxba Islaamka u tari maayaan. Sidoo kale dad tamartoodii bakhti tahay soo celin maayaan firfircoonidii Islaamiga ahayd. Haddaba si aad u barbaarisaan Muslimiin, waa inaad barbaarisaan rag dhab ah oo dhammaystiran. Waa in looga sheekeeyaa cisinimadu waxa ay tahay in ka badan intii la bari lahaa adeecista. Waa in la baraa geesinimada halkii laga bari lahaa isdhuldhigga. Waa in la baraa cadaaladda in ka badan damqashada. Kadib waxaa soo bixi doona facay cisinimadu ku dheehan tahay, facay geesinimadu ku laran tahay. Facaas ayaana lugihiisa ku istaagi doona, kadib tallaabo hore u qaadi doona isagoo aan cidna ka idan qaadan. Aynu si wacan u ogsoonaano in horumarka Islaamku ku xiran yahay gacmaha geesiyaasha naftood horayaasha ah. Kuma xirna gacmaha shaqaalaha la hogaamiyo.